Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi gaara waxa uu 18-ka bishan oo ku beegan Arbacada ka yeelanaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaasoo bedelaya kan ATMIS ee ku eg 31-ka Diseembar ee sanadkan sii idlaanaya 2024-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shirkan la tegi doonta ajendaha muhiimadda howlgalkan oo horey u dharaandhiriyeen Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika kadib kulamo is-xigxigay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa fursad u haysata in ay howlgalkan ka reebto dalka aysan dooneyn, halkay awood buuxda u leedahay in ay ku darto dalalka soo buuxiya shuruudaha ay wadato, maadaama quwad muuqata ay noqdeen ciidankeeda. Wafdiga Soomaaliya uga qaybgalaya shirkan ayaa isla maanta waxay ka safrayaan magaalada Muqdisho, waxa ayna xubnahan kulamo gaargaar ah la qaadan doonaan wakiilada madaxda dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhaqaalaha ku baxa ciidanka Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya waxaa bixiya Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka. Midowga Afrika ayaa dejiyay qorshaha ciidankaas ka kala socda dalalka kala duwan. Luul Maxamuud Aadan, Dulsar TV,